Barnaamijkeena wada share gareeya. Cabdisalaam, wacalaykum asalaam. Inaad soo dhow Ismaaciilow, na dhaaf, na dhaaf, war na dhaaf. Wallaahi waad cararaysaa, na dhaaf.
Intaan ummadani dhibani dhibanayaashani dulmani dhagax kala daarino adnaa dhigooda qubi maantaan madax kaa dhigne barina dhaadhac.
Dhaadhac.
Inkaga dhamayso nasiidhaaf nasiidhaaf hakudhegine noodhi hakudhegine noodhi hakudhegine noodhi hakudhegine noodhi.
Meesha awowgaa ma lehe, ma iskaga dheganaanaysaa?
Dhawaqa baxaayo miyay dhagahaagu maqal? Dhulkiiba kula hadlee miyay dhagahaagu maqal? Hadday dhagahaagu maqal miyay dhagahaagu arag? Arrinkaad mutaysatee.
Calankaa silcisee na dhaaf buu ku leeyahay. War na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, war na dhaaf. Calankaa kule na dhaaf, na dhaaf, war na dhaaf. Dhaadhac. Deg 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 deg, waktigaagu waa dhammaaday, deg. Haddii kale waad carari. Anu warkaaga waan hayaa maante. Na dhaaf. War noo dhaaf calanka iyo ciidda, noo dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Annaga tag. Wankii weynaayow, na dhaaf. Yaa wankii iidow, na dhaaf. Waar kuma rabne, na dhaaf. Wankayga caddow ha naaxin. Alla Jabuuti baa hadda lagu baxaaye. Allah, islaantu wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, beentay kuu sheegaysaa, wadkaaga weeye. Walle walle, na dhaaf. Baruurtu wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, baruurtu wadkaaga weeye.
Wadkaaga wey, baruurtu wadkaaga wey. Wankani cadow hanaaxin wadaada lagu baxaaye baruurtu wadkaaga wey, wadkaaga wey, baruurtu wadkaaga wey.
Waa ka wankii weynaa wakaa. Dee naga daaya kaaga waani jiirka.
Kaaga waani jiirka.
Wadaad baa reerka jooga. Warna dhaaf.
Warkigu waxyaa ilbaysan indhahu ku weeciyaaye ayuu wacdalaab ku sheegan.
Kaaga waani jiirka, Ismaaciil baa reerka jooga. Dalkiina dacal u dhaafi waa, dadkii wada xasuuq, wada baabii, gabood baa dadkii la tegay, birikaad baa dadkii ku dhacay, ummaddu way yaaban tahay. Ismaaciilow na dhaaf, bala kugu dhacdee, na dhaaf, waar na dhaaf, waar na dhaaf, waar wallaahi dhagax baanu kula dhacaynaaye, na dhaaf, na dhaaf. Yaa war dadkayga Jabuutow, ha naaxina, haddii kale Ismaaciil baa idin qalanaya, ha naaxina. War Ilaahay ka boqo, ha naaxina, harakooga iska daayo, ha naaxina. Ilaahay ballankii, haddii kale waa laydin subagayaayo, gebigiinaba daabuu idin saarayaayo. Waan idin salaamaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War share gareeya, iminkaa nuclearka saa usii daynayaa. Waan idin wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti.
Xalaaliya wixii calankaa hoos hadhsada. Ummadda reer Jabuuti karaamada leh, sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Wadaad baa reerka jooga.
Khadra iyo Ismaaciil baa reerka jooga, balaaya ku dhacday. Galab wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, ummadda reer Jabuuti, iyo saacad kastoo aad ku sugan tihiin, war naftiinna idinkaa iska leh, dalkiinnana idinkaa leh, ciiddiinnana idinkaa leh, calankiinnana idinkaa leh. Walaalayaalow, maanta waxaad aragtaan Suudaan, nimankii wasiirada ahaa, nimankii saraakiisha ahaa, waad arkaysaan cadhadii iraadatu shacabkii maanta ku kacay, sida dhagaxa loola dhacayay iyo ciidda waad arkayseen. War waxa weeyaan, Ismaaciil ma raba in dalka hadho. Ummadda reer Jabuuti, caqli ahaan baan anigu idinla hadlayaa, cilmi ahaan baan idinla hadlayaa. Ismaaciil maanta wuxuu diyaarsanayaa sidii uu u baxsan lahaa, meeshii uu degi lahaa buu diyaarsanayaa. Laakiin Ismaaciil dal inuu ka hadho ma rabo. Ismaaciil dal Jabuuti la yidhaahdaa inuu ka hadho ma rabo. Inuu Canfar iyo Soomaali isku baabiyuu doonaya. Maanta sirdoon buu dirsaday. Ciise Ismaaciil waa la hadleen, Ismaaciilow deg, waa diiday. Ciise maanta 5000 oo nin oo jabhadaba maanta, ma garanaysaa, Eritrea jooga oo soo gelaya Jabuuti. Muxuu Ismaaciil markaa kordhiyey? Ciidamadii Canfarta jabhadda waa tan la qaado Etoobiya dib loogu celiyey. Soomaad fahmin, Ismaaciilow? Mama dadkan aad meesha gudaheesa ku hayso ee aad waxaa weeye shabaqlayaasha dabada u qabatay ee aad nafta ka goysay, miyaad moodaysaa inaanay dadkan dad ka dhalanin? Miyaad moodaysaa, Ismaaciilow, haddii adiga kalaamaseer qabo kuu socdo, ummadda reer Jabuutina cadiban tahay, ma waxaad mooday kalaamaseerka inaad nabad ku seexanaysid? Ismaaciilow, dictaator hadhay aan adiga ahayni ma jiro. Soomaad fahmin? Laakiin waad dhimanaysaa, Ismaaciilow. Si xun baad u dhimanaysaa, si fool xun baad u dhimanaysaa, si fool xun oo xun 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 baa laguu dilaya. Ummaddan aad arkayso, hooyadaad arkayso, ilmaha yar aad arkayso, hablaha yaryar ee maanta idaacadaha jooga, jidhkoodaad doontaan inaad ka ganacsataan. Haddii inanteer ay maanta doonta inay meel usoo shaqo tagto, aan ku dubaynla baa tiraa, horta adiga aanu dhadha kaa saarno. Adiga xukuumaddaadu isma dhaantan, isku mid baa tihiin. Carruurtii baydaan dhaafaynin, ciroolihii baydaan dhaafaynin, cidaad dhaafaysaan ma jirto. Ummaddu hore waxaa loo yidhi mula carruuri dishay, isagana waa ku qurgooyo, iyagana waa ku dheeldheel. Adigu Ismaaciilow, maadaamaad Harmuus dhisatay oo aad ciidan Maxamed Jaamac oo Garde Républicain aad isku yara arkayso, waxaad moodaysaa inaad guusha Jabuuti adigu haysatid. Laakiin Ismaaciilow, waa beentaasi. Hortaajiraa waaye, Cumar Xasan Albashiir baa waaye, ma Cumar Alkhadaafi baa waayey, Mubaarig baa waayey, Cali Cabdalla Saalax baa waayey, Siyaad Barraa waayey. Ma fahantay? Adigu xaggaad joogtaa, Ismaaciilow? Ila wankaygan weynaa naaxayow, adigu xaggaad joogtaa? Xaggaad se u socotaa? Where are you going? Xaggaad tegi? Xaggaad maanta? Bal waa kane, Ismaaciilow, dalkeebaad u soo baxsan? Dalkeebaad nabadgelye ku joogi? Maanta waxaad maraysaa, Ismaaciilow, markii aad Jabuuti dhammaysay ee lacagtii Jabuuti dhammaysay, inaad bangiga Jarmalka 400 milyan oo dollar ka qaadato. Waxaad iibinaysaa waa ciiddii Jabuuti, waxaad iibinaysaa waa calankan, waxaad iibinaysaa waa dadka Jabuuti. Maanta Chinaad u carartay. Hadda eeg, Chinaad tagtay, Chinaad 400 milyan oo kale ka doortay. War nimankan wasakhda wasakhada cunaya ee aad Jabuuti noogu keentay, iminka Jabuuti carruure la waayey baa bilowday. Yaa qaatay carruura la waayo? Soo kuwan wasakhda cunayaad noo keentay, wasakhadii ka xishoon waayey, gidaarada saarnayd, miyaa carruur daynaya? Waa su'aaldii. War kuwa wasakhada cunaya ee iyo maalka la marayo, gaardiga la marayo, wasakhadu dhagaa ugu jiraan, miyaa ummadda reer Jabuuti dayn? Mayagaa carruur dayn? Carruuraad nafaqa la'aan ku dishay, carruur wada qallashay, carruur kaneeco iyo biyo la'aan iyo kooraan la'aanay isugu darsameen. Yah, miyaad maantana aad u keentay Chinese? Yani wax caqliga gelaya maaha. Ismaaciilow, DP World baad maanta dalkii ka eridi. Hadda eeg, without reason, sabab la'aan. Soomaad fahmin? Maanta dekadii Jabuuti boorkii nin baad u xidhay, walaalkaa baad u xidhay, layrkii nin baad u xidhay, mashruucaad bixinaysa walaaladaabaad siisaa, meel walba waxaad isku xeertay niman kula dhashay. Dalka dad kulama leh, dadka caqligooda maad ku ciyaaraysaa. Dadku ma cawaanba? Ya, dadku ma caqli male miya? Bal cidda aad adigu u socotid ama meeshaad tegayso adaa lagaa rabaa. Ismaaciilow, Jabuuti way jirtay, waana jiraysaa. Hortaana waa joogtay Jabuuti, dabadaana waa joogaysaa. Soo maad garan? Laakiin adaa dhimanaya, adiga ayaa dhimanaya, adaa si xun u dhimanaya, Ismaaciilow. Xaqiiq baan anigu kuu sheegaya. Maantana sirdoonkaagii la qabay wuu xidhan yahay, kii sirtaada hayey warkaalaya horonow, horonow. Maantaad halkan baad wada caytamaysaan Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil. Indhihiinii sawtan la xidhay. Yaa sawkan Qaadiri, sawkan gabood ciida u fadhiya ee la cadaabay ee la baabiiyey. Weli Ismaaciil ma sii sidataan? Yaa, weli ma sii sidataan Ismaaciil? Ma sii sidataan? Tolkiin baad isi seegaysaan. Lakiin waxaan u sheegayaa Ismaaciil, haddii aad Ismaaciil oo is leedahay Jabuuti Canfar iyo Ciise isku dil, Canfar iyo Ciise isdili mayso, Canfar iyo Ciise isdili mayso. Jabhaddana meel kastay tagto waa loo sara istaagaya. Ciidamada Jabuuti waxaan leeyahay, ciidamada Jabuuti waxaan leeyahay, intii aad dad dilayseen, intii aad ummad cadaabayseen, intii aad lahaydeen nebigeenna Ismaaciila, intii aad Ilaahay haddaad doontaan Ismaaciil ka dhiganayseen, maanta waa lasoo dhaafay. Intaydaan dirayska ka cararin oo darajada ka cararin oo lebiska ka cararin oo maryaha ka cararin oo gaadhiga ciidanka ka cararin, ummaddiinna u tadha oo ciidamada Ismaaciil ku soo fool leh ee Ismaaciil dangadda la dhacaya, yah, garab siiya, garab siiya. Soo maad fahmin? AOG, AOG, no more AOG. Libakte wax la ydhaha dhacaya, igaalate wax la ydhahdaa dhacaya. Jabuuti Ismaaciil uu dib ugu dictaataraynayaa ma jiro. Ismaaciil dambe oo dictaator noqonayaa ma jiro. Ummaddii reer Jabuuti tashatay, Isaaq, Carab, Canfar, iyaga oo gacmaha is haysta ayay dalkooda iyo ciiddooda u tashanayaan. Soo maad fahmin? Ismaaciil oo calankani dhulka ku dhici maayo. Ballanta anaa kaaga qaaday inaanu calankaasi dhul taabanin, inaanay Jabuuti xabadi ka dhicin. Laakiin in adiga lagu waayo oo meelaad martay lagu waayo waa mid dhacaysa. Waxaan ballan kuu qaaday, Ismaaciilow, orodkaad kaa baxa, anigu waan ogahay wax walba, orodka kaa booda iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, fadalkaaga meesha aad tagto iyo adigii aniga inoo ahaanaysa. Soo maad garanin? Waxaan kaloo u sheegayaa Nabadiid. Nabadiidow, gawaad baa tahay. Nabadiid laguma idhahda, waxaa lagu dhahdaa nabadoon, Ismaaciil doon, fataal Ismaaciil oo adeegaa tahay. Qarshiile oo aad aawowgaaya oo xanuunsanaya oo aabbihii calankana ayaa 20,000 oo dollar ka cuntay oo ummadda reer Jabuuti kuu soo dirtay. Tuugow, because iimaan laa waa tahay, Ismaaciil oo kalaa tahay, iimaan horor baa tahay. Kula yaabi maayo dee, Ismaaciil baa ku tababaray. Laakiin aad Qarshiile adoo ummadda reer Jabuuti isaga dhigaya nin Jabuutiyaana oo Etoobiyaana, warya, shalay markii Jabuuti lagu keenay hooyadaa ku keentay waa la ogaa. Soomaad garanin? Iskuulka maalintii lagugu daray baanu garanayna. Soomaad fahmin? Goormaad reer Jabuuti noqotay, waryaa? Ma ciisanimaa Jabuuti lagu noqdaa? Laguma noqdo ciisanimo. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Anigu Isaaq baana. Isaaqa Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti wauna lameem weeye, warya. Lama kala saaro Canfar, Carab lama kala saaro.
Samaroon waa same. Dadkaas waa reer Jabuuti. Waryaahe, ma waxaad ka xishoon weyday adeerka awowga oo xanuunsanaya oo aad ummadda reer Jabuuti u soo bandhigtay? Ma waxaad quuri weyday inaad lacagta u dirto? Yah, Ismaaciil waxa uu u geystay Qarshiile, annagaa u nool, annaga ayaa u nool. Haddaad lacagtiisa cuntidna waa naqaanaa saa kuu gelaynaa annagu. Annaga rag lacagta ummadda inta la cuno Qarshiile lagu dawarsado ma dhacaysa taasi. Haddaad istidhi Qarshiile ku dawarso oo dabadeetana Qarshiile oo maanta xanuunsanaya oo kooraan la'aana oo xumadi hayso oo fiyefarkiisa aanu qiyaas lahayn oo dhibaata hayso oo calansidaa oo awowgaaya aad ka xishoon weyday inaad maanta aad halkan weliba la soo fadhiisata Ismaaciil iyo Khadar. Hadday Khadra doonaysa, hadday Khadraad caydaa, Ismaaciil ma caydid. Hargeysay dhistaa ee baba Ismaaciil baa kusoo diro kuri Ciise iyo Isaaq isku dir, laakiin Ciise iyo Isaaq waa walaalo. Noocaagaasoo kalena iskuma dira intaan anigu noolahay. Intaan anigu noolahay adiga oo kale Ciise iyo Isaaq iskuma diro. Aynow anigu inuu Ismaaciil kusoo diray uu ku yidhi Isaaq cay, Isaaqa Khadra marka la caayo. War Khadra annaga ma nafay noo haysaa? Khadra mayay naf u haysaa? Ummaddii bay baabiisay. Gabadha maanta diraceeda xidhatay aakhira u dirtaayo, gabadha maanta biriiskay cunayso malgacadda sida Khadra ugu qaadato ugu qaadatay aakhira u dirtaayo. Ya soo maad fahmin? Adigana waxaan ku leeyahay, lacagta haddaad soo bixin weydo, aday ku taallaa meeshaad tagto nabadido. Waxaan u soo noqonayaa Waddani 77. Waddani 77 ow, gelinka horena laba daasadood oo fuula baad intaad shiidato cabtaa, habeenkiina laba daasadood oo fuula ayaad shiidataa. Nolol kale ma lihi. Ummadda dhuusada ka dah. Adlista haddaad live soo galayso, bal adoo soo xaaray oo soo dhuusay oo futadaadu ay qallalan tahay oo aad bilaa dhuuso tahay, Waddani 77 ow, ummadda soo hor fadhiisa. Waxaan isku anigu ciyaalkii hore tallaalka brr. Waxaan isku anigu ciyaalkii hore tallaalka brr. Ummaddu dhuusadaadii bay khaatiyaan ka taagan tahay. War dhuusadii Ismaaciil baanu khaatiyaan ka taagnayne, adna ma miidiya aanu dhuusadaadii khaatiyaan ka istaagnaa? Ila dhuusadii Ismaaciil baanu khaatiyaan ka taagannahay, taadina miyaad noogu keentay, adeer? Taadina miyaad noogu keentay? Inan yar baa xalay ku helay, inan yar dhigaa kugu dhuftay, waad kafaftay. Waan ku idhi xalay siduu kuu galay waad kafaftay. Soomaad garan? Walaashaana maanta waa tan oo waa la tuuraya. Maxaad galabsatay? Annagu Yurub baanu joognaa. Haddaanu nahay jahliyadda reer Jabuuti ee qaaradda Yurub iyo adduunka jooga, awood baanu leenahay maanta. Ismaaciil halkan waan fuulaynaa. Yurub hadduu yimaado waanu fuuli, dhagahaanu qaban, waanu dhabi, adna waanu ku dhabi. Annaga Yurub nina nuuguma hanjabi karo. Reer Jabuuti, reer Jabuuti wey, nina nuuguma hanjabi karo. Waanu ku dhabi. Ismaaciil baanu dhabi, adigaanu ku dhabi. Soo maad fahmin? Ma waxaad namoodaysaa annaga dadka Jabuuti jooga Jabuuti uu ku cadaabay baad namoodaysaa ee uu gabood sidaa ugu guraya habeen iyo maalinba? Ma kuwaasaad namoodi? Yaa adeer, waa tashanay annagu, waa tashanay. Adigoo kalena Yurub sidaanu Ismaaciil u dhabaynaanu adna kuu dhabi. Sidaanu Ismaaciil u dhabayno koleba dhuusaad nagu dida, ma dhuusa iskaga dabeelka naga maro dee nagu soo dhuusi maka brr brr. Futadii baa an mitir kaaqee ku furantay, an mitir kaaqee. Waa maxay nin futada iska furan tahay? Ma beeday baa tahay? Ma beeday baa tahay? Ila qofku marka xaar qabtunbuu dhuusadu ay qabataayo uu dhuusaaye. Maxaa futada ku furay? Ila 90-kaba adoo liif ku jiro ummaddii wis wis iyo hunqaaco ilaa iyo waryaahe, waryaahe, dee adeerkaa waa taa la xidhay. Yah, adeerkaa dee waa kaa xidhan dee. Qaadiru Ismaaciil baa labada dhagood ku dhigay, bac bac, adeer Ismaaciilo dhac. Ismaaciil ma ogola nin kasta u shaqayn jiray inuu soo baxo, ma ogola. Cawaan airportka Jabuuti ba intu igif igif igif. Ma airportka Jabuuti baa laga dhoofaa? Habeen madow baa Jabuuti laga baxsadaaye, adduunka kale laga soo dhoofaaye. Ma cawaan buuha? Ma cawaan buuha? Goormaa ugu dambaysay Jabuuti airportkeeda laga soo dhoofo?
War ilaa baan idinku dhaariye, ummadda reer Jabuuti oy, goorma idinku dambaysay airportka Jabuuti ka soo dhooftaan? Haddaan su-aasha idin weydiiyo, yaa goorma idinku dambaysay? Waxaan u sheegayaa fanaaniinta reer Jabuuti, idinkana khaanad baa idinka furan, leanna waayo kaalintiinni baad qabteen. Qarshiila waa aabbihiin. War maanta waxay ahayd Xadanteeye, Deeqa Geydh, Aamin Africa, Kaltuun Bacaado, Daahir, bal wada soo wada Siciida, kuwii kale yaa ahaayeen malaayiintii, yah malaayiin. War ma waxaad awoodi kari weydeen inaad iswaaqee u dhigtaan? Yah, war ma waxaad awoodi kari weydeen? Qarshiila waa awoogiine inaad dhiig isu yeeshaanoo qof walaba 100,000 oo qof baa ku daawadee aad xaflad qabataanoo xitaa hoolka annagaa idinka bixinayna, annagaa hoolka idin karaynayna. Ma awoodi kari weydeen? Ma awoodi kari weydeen? Kartidaa maya mise Ismaaciil baa idin arkaya? Xasan Waddo, haa, Xasan Waddo ku dar ilaa Cawaale isaga dee isaga RTD ga in laga soo daayuu doonayo TV-ga oo halayay baradayey halayay naasahayey alla tii dhibtee. Intaas adigu Cawaalow doonaysa, waxaad u soo carartay intaasun bay adigu adiguna soo tiraado. Cawaalo waa la iska daba iman, Cawaalow waa la iska daba iman. Waxba Ismaaciil ha u naagayn, dalka rag baa leh, soo maad fahmin? Iska cun, laakiin yaan waxba kaa tegin Cawaalow. Waa iga dan, waa iga talo, waa laguu soo socdaaye. Ninkan waa carari, jabhaddina waa soo socotaa, Jabuutina waa la soo geli. Ismaaciilla diid wanaag, soo maad? Waanu og yahay. Waxba yaanu imika walaalayaalow, dad baa dabadda inooga soo wada dad. Walaalayaalow, oday soo kaxaysataya, habar soo kaxaysataya, Ismaaciilow qorismaris noqotaya, habeenka haddaad doonto mas noqotaya, aday kuu taallaa. Soo maad fahmin? Aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Wallaahi qayladaadu shaqayn mayso Ismaaciilow. Sifni waa sifni toi khalaas. Waxaasi soomaad maqal aakheed waar jooji aakheed aakheed. Adigu waa diiday aakheedii. Ismaaciilow aakheed akutuba, Ismaaciilow aakheed shakutuba, Ismaaciilow aakheed. Sabarad baa imanka sidaa lagu xuluuqinaya. Alla sidaa lagu odhanaya Ismaaciilow aakheed. Alla mar horaan istaagay, aabbihii dalkaan ahay, sidii Qadaafi, sidii Qadaafi, Abu Mucumar Alqadaafi. Ay xaram caleyk, xaram caleyk, laxda bilaahi caleyk, laxda bilaahi caleyk, laxda bilaahi caleyk. Tii baa kugu soo socota, tii baa kugu soo socota, wax kale kuguma soo socda. Yaa wax kaloo kuu soo socda wallaysan jirin. Yaa wax kaloo kuu soo socda ma jiro. Anuu shacabka dulmanayaasha baan u hadlaa, anigu shacabka dulmanayaasha ah ayaan u hadlaa. Fanaaniinta reer Jabuutina waxaan leeyahay, war walaaladayo dhiig isu yeela, dhiig isu yeela, na garab istaaga, Qarshilo nala qaada, Ismaaciil nala rida, war nala rida, war garabna siiya, garabna siiya, war fulaynimada iska daaya, war dalku waa dalkiinnii, war calanku waa calankiinnii, war ciiddu waa ciiddiinnii, war dictaatorkana maynu ridayna. Innagu cidna duulimaad kuma nihin, cid aynu doonayna inaynu dilaa ma jirto. Soo maadaan garanay. Abuxanaane ninkaa sitaa waa ninkii shalayta aan soo qabtay. Waxaan u malaynayaa dadka ma kala taqaanaan idinku qolyihiinan miidiyuhu, laakiin qofka wejigiisu wuu kaa lumi karaa, laakiin codkiisu kaama lumi karo. Ninkaasi waa ninkii Cabdi Good codka u duubay, ninka shalayta igu lahaa waanu kuu soo soconnaay oo waanu kugu soo maqannahay. Waa ninkaa, waa nin daaha dabadiisa jooga, waa ciyaalka Ismaaciil u naageeya weeye, soomaad garanin, ee u sujuuda. Waa ninkii Cabdi codkii shalayto aan ka duubay markaan lahaa nin labaalaa baa tahay, soo jara fideogayga shalay ka daba taga. Codkii Cabdi Good lagu hanjabayna soo qaada.
Waa isla isagii. Soo maydaan fahmin? Laakiin waa inaad fahantaan media markaad isticmaalaysaan, waa inaad fahantaan maskaxda waa inay shaqaysaa. Soo maydaan fahmin? Maskaxda waa inay shaqaysaa. Aniga wax kasta uu ii soo diro, malaayiin buu ii soo diray. Qaar baa yaa naga kaa qabanaya, Isaaq baanu dacweynaynaa, Isaaq baa naga kaa qaban waaye. Wanima Isaaq bay qabtaa. Anugu nin xaqudirira baan ahay, anugu xaqudirir baan ahay. De Ilaahay mooyaane aniga bilaadanimo qaban karo, Ilaahay mooyaane bilaadanimo qaban karo. Dirir baan, xaqudirir baan. Soo maad garan? Jabuutina ilaa yaan Ismaaciil ka rido oo aan ummadda xeedhada ummadda reer Jabuuti dhex dhigo, yaa walla inaan Ismaaciil ka hadhaynin. Ismaaciil kama hadlayo. Guuleed Muller waa uu sarkhaansan yahay. Muller wuu sarkhaansan yahay. Waa Waddani 77 oo kale. Koob kafeeyo haystaayo aan dhammaan. Waa aba isku dhuuq baa la yidhahdaayo, waa khamriyo baa la isku daray moogta. Marka waan idin soo wada qabanayaa. Adiguna waa waxa ma haysatid, waayahay. Anyway, Ismaaciilow adeerow, baanad 6 bilood oo dambe gaadhayn iyo bilaahi waanigaa dhaartay. Ismaaciilow, dalka ka deg. Haddii aad naftaada jeceshahay, haddii aad carruurtaada jeceshahay, haddii aad ubadkaaga jeceshahay, Ismaaciilow, imkaan nabad qabtaay deg. Ismaaciilow, koonfarku adigu ku haystaa maanta ee dictaateer dambe Jabuuti kama sii shaqaynaye, adeerow iska deg. Okay, ninka Ismaaciilow iska deg, deg Ismaaciilow. Anigu Ismaaciilow nin naxa mayhi, nin dhegaystana mayhi. Deg, deg Ismaaciilow, iska deg. Adigay Khadrina dhaafa, waxaad cunteen cunto eena dhaafa, wixii aad cabteen cabte eena dhaafa. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Wey, waa dadkii khadkii buu ka wada xidhay ilaa xalayto. Dadkii reer Jabuuti telecomanti way xidhatay khadkiiyo ummaddii xalay ilaa silic ummaddii meel wireless baa dadkuba tegayeen. Wuxuu isleeyahaan amiin walaaladayo, waad ka baxaysaan reer Jabuutiyow, walaaladayo iska samra. Internet bilaashaad heli doontaan, telefoonna bilaashaad heli doontaan, walaalayaalow, dalkiinoo nabadabaad heli doontaan. Iska adkaysta, iska adkaysta. Waa xaaladda dictatorka inuu meel walba idinka xidhee, iska adkaysta. Iska adkaysta walaaladayo. Waxba anigu intaas anigu inaan halkaa idinka dagaalamo oo aan halkaa nuclear dabada u qabto mooyaane awood kale malaya. Haddaan diyaarada iyo hub hayn lahaa, ber horaan gelin lahaayo, aan deldeli lahaayo, wallahi si aan cid u dhabin baan u dhabi lahaay. Iska adkaysta walaalaya, iska adkaysta, samra. Kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Iska samra, iska samra walaaladayo. Waayo dee waa maxaa kala samaynaa? Iska samra in leerhka laydinka xidho, leer laydinku soo daayo. Macaa kanaacadii buu xabsi u samaystay, maca kanaacadii oo marka habeenka dadku aad ay tiifiyada u daawanayaan ayuu jawaano kanaaca meel allaale iyo meelu kasoo horgafay aan la garan. Bal kanaaca la xidhayana Ismaaciil baa igu horreeyey. Kanaaca xabsiga la geliyo oo marka dadka uu wax ka yaro dareemo guux la soo daayo, Ismaaciil baa igu horreeyey. Waxaan soo qabanayaa hablaheennaasaan soo qabanayaa iyo wiilasha, waan idin soo wada qaban. Ismaaciil kanaaca, Ismaaciil kanaaca kaydiyow, kanaaca kaydiyow, kanaaca kaydiyow, naga deg adeerow, naga deg. Dalkaa ku naceen naga deg, ummaddaa ku nacdeen naga deg, calankaa ku naceen naga deg, ciiddaa ku nacdeen naga deg, ciidankaa ku naceen naga deg. Waar Ismaaciil kanaaca biiriyow, war naga deg, war naga deg, waar hooy naga deg, war intaanaan ku dilin naga deg, war hooy naga deg.
War intaanaan ku kafafin naga deg, war intaanaan ku fuulin naga deg, war naga deg kanaacoy, war Ismaaciil kanaaco buu kanaaco uru, war naga deg. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala qolamaa tahay?
Amiir. Walaal, waxaan ahay Ciisaan ahay, Isaaq baan ahay, Samaroon baan ka sii ahay.
Maasha Allah, libaaxad baad meel madow baad ku jirtaa. Ma jeelkii Ismaaciil baa jeel kugu xidhay? Jeel baad ku xidhan tahay?
Ha, waa cabsoonaya.
Haye.
Waa kaas. Hayaada, xaaladaada ka waran?
Annagu waanu fiicannahay. Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka iminkaan maqlayaaye, bal ii taataabo de, maxaan ka hadlaa?
Waxaa laga hadlayaa Ismaaciil oo qorsheynaya inuu baxsado waddankii uu baxsan lahaa. Iminka wuxuu weydiistay Senegal buu weydiistay inay, ma garanaysaa, ay siiso magangeliyo. Wuxuu kaloo weydiistay Kudufaar, wuxuu kaloo weydiistay waddanka Benin la yidhaahdo. Iminka inta waran inta daran hayo, waxaa kaloo weydiistay South Africa ayuu weydiistay. Welina intaasiba uma soo jawaabin. Ninkii waa ogyahay jabhad baa gelaysa iminka magaaladii Jabuuti, ilaa 5000 oo nin baa gelaya. Ismaaciil nabadii waa diiday. Sirdoonkiisii uu dalka Eritrea u dirtay waa la qabto, waa xidhan yihiin. Ummaddii reer Jabuuti waa dhibaataysan tahay. Hooyooyinkii iyo dumarkii la garaacay ee la xidhay wiiggii dhaweyto, iminka shalay baa la soo daayey. Hooyooyin la laayey baa jira oo lagu tacadiyo oo askar laysay, walow askartu ay askarteennii tahay. Bal adigu sidaad u aragtaa?
Wallaahi arrinkaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ismaaciil horta inuu socdo waxaa la yidhi, Amiirow.
Ha.
Amiir.
Waa ku maqlaya.
Waxaa la yidhi ninay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebay, Soomaalidu tiraahdaa, ma garata?
Si wanaagsan.
Dee marka inay shantu ay ka reebto dadka ma tahay mise moo?
Ismaaciil waa in shacabku ridaan.
May, waa inuu shacabku reebo. Dee shantoodaa iska reebaysa, ma fahanti?
Sax.
Shantooday kaga shaqaynayaan, iskaga reebayaan odaygan. War shoomeer la'aan baa na dishay, shaqa la'aan baa na dishay. Meeshaa doosee dhigatid ba waxaa lagu leeyahay maxaa rabtaa? Ani may rabtaa? Askartii baa ku odhanayaa maxay ahayd inaa lagu qaado haddaad doonaysid luuqa soo mar. Iska fahan, luuqa soo mar marka lagaa leeyahay, ma garat?
Luuq waa maxay markaa? Calashaan ha lagu dubeeyey.
Haa, waad garatay. Markuu ku dubeeyo ku shaqo geynaya, weliba fandemanaash baa lagu geynayaa, weliba aba askar 45,000 oo furan aad qaadatid baa lagu geynaya, waana lagu dubeynaya, ka waran?
Waan gartay.
Markaas dhibaatada waa wadankeena ka taagan, aad iyo aad bay wadanka dhibaato ugu haysataa. Waxale waxay hablo yaraa ku haystaan ma jirto. Hablo yaraa jaad bay barteen, balwad bay barteen, way baabi'een. Maxaa baabi'iyey, Amiiro? Waa nolol la'aan. Hablihii yaraa aqal walba waxaa fadhiya afar ubada, shan ubada, lix ubadaa fadhiya. Maxay ku fadhiyaan intaa ciyaal? Dee xalkuu tegi inanka yaraa markuu guursado, xalkuu tegi? Aqalkii hooyadii baa loogu dhalay, aqalkii hooyadii buu ku guursanaya, aqalkii hooyadii bay bariiska ka wala cunayaan. Haye, markaas wadankeena dhibaato aada iyo aada u weyn baa jirta. Inantii markay tiraahdo dee calaftoo doono, calaf ma jiro. Jaad sideedda la soo gelinayo, indhaha marka la kala qaado ee xabadda maad aragtay, indha badanta la cuno unbaa jaad la cunayaa. Jaadkaa marka la cuno habeenkiina dee waa ka magaalada la daaqaya, la isdubaynayaba. Dee ay hablihii oo dhan baa saa nooga baaba'ay. Nolol aliyo nolol ay hablaha iyaga ku nool yihiin ma jirto. Kheyraa ku dili wallaahi haddaad timaadid wadanka, iyo calool xumaa ku dili. Hablaha maxaa baabi
Anigu waan soo arkay waan imika indhow muddaan kasoo sokeeyey, waan ogahay.
Haa, haddaad hablaha iyaga aad aragtid waad marooro dilaacaysaa. Nolol kuma haystaan. Inamadayadii kadaalik nolol kuma haystaan. Maxay kaa dhigtaa ninku marka aad maxay ahayd aad uu ku dubeeyo uu meeshii oo accident ka dhaco hadduu kugu qaadanaya, maxay kaa dhigtaa? Wuxuu ku odhanayaa dee waad fahmaysaa, dee nin weyn baa tee, accidentka gaari i jeeday ma aha hadda.
Ha, waan garanayaa. Anigu waxba kaama dhalin weeyaan, waa gaado gratuit baad qaadatay weeyaan.
Haa, waad garatay. Markaas in hadduu wuxuu ku leeyahay haddaad i sheegatid waaban kaaga goynba, waan ku diliba, waaban kaaga jari nafta. Isagu uma leeyaho kibir, laakiinse wuxuu arkayaa inuu meeluu ku geyn hayn, inuu shaqayn, inuu shoomeer yahay. Aqalkii hooyadii 10 walaalihii dhaleen baa buuxa, ma fahanti?
Sax.
Markaas reer Jabuuti hurdadaa ka kacaan, Hurdada ha ka kacaan. Hab waa kaa Suudaan oo u dambaysa, waa kaa maanta waxay sameynayeen Facebookyada waad ka aragtaan umalaynayaa, haddaad ka arkina ka daawo. Markaas Yacni say u bannaan baxayaan, say dhulka u jejebinayaan.
Waan la socdaa.
Annagu ma doonayno jejebitaan, ma rabno buuq, ma rabno qaylo. Waddankaygu waddan qaylo iyo buuq qaadi karaya maaha, laakiinse waxaan rabnaa shicibkeena inaan wada bannaan baxno oo ilaamaa ugu tagnaa aqalkiisa dhexdiisa odayga. Hay, ilaamaa meeshuu joogo inaan loogu tago weeyaan oo la yidhahdo waan ku diidnay, iska daadeg.
Sax.
Heesta maad aragtay, waan diidno ma daadegaysid loogu hees.
Ismaaciilow naga deg, dadkii baa ku naceen naga deg, ciidii baa ku nacdeen naga deg, waar kuma rabneen naga deg. Ismaaciil calaalow lacagtii dalka cuntee naga deg, caloosha wixii aad ku qaadatay qaadatee naga deg, ummaddii baa ku nacdeen naga deg, waar caloolow naga deg, naga deg, naga deg, waa anigaa u qaaday.
Khalaas, haddee toole buu gaadhay, da' buu gaadhay, haddee toole oo u weynaaday, waxba uma hadhin dee. Haddee toole khalaas, saacadaha saacaduhu wax kala wadaya maaha, waa saacaduhu nasanayay. Reer Jabuuti hadduu maanta uu xilka iska dhigo, horta cid far saaraysaa Ismaaciil ma jirto. Sida ciyaalka loo xanaaneeyaa loo xanaaneyn, ma fahanti?
Sax. Sax.
Isaga iyo dhashiisuba nabad bay ku noolaanayaan hadduu isagu cabsoonayn inuu wax isku wibin dee ya. Laakiinse cid reer Jabuuti oo taabanaysaa ma jirto. Xilka si sharaf leh iyuu ugu dhiibay Xasan Guuleed, isagna inuu si sharaf leh uu iskaga dhigo xilka way fiican tahay.
Miyaad weli maqashay Xasan Guuleed aabihii halganka calanka? Weli miyaad maqashay meel lagu hadalayo Ismaaciil mooyaane?
May, ma arkin, ma arkin, ma arkin ba. Idaacadda teeleega habeen dharaar baan saa hoos fadhinaayo, weli ma maqlinba war ka hadlaya Xasan Guuleed Abtidoon, wax kaleba ma maqlin.
Weli miyaad maqashay hooyadii dalka wax ka hadlaya ama hooyooyinka dalka Jabuuti?
Ma jirto.
Aan Khadra iyo Ismaaciil ka ahayn.
Ma jirto, ma jirto. Waxaa lee wax ka hadlaya ma jirto, ma jirto. Aabihii Ismaaciil Cumar Geelow, aabihiida unbaa lagu hayaayo, aabahan baa loo heesayaaye, wax loo heesayo oo maxay ahayd ay hooyadii iyo ay tahay Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay jannadii Firduusaa ka waraabiye, ma jirto, ma garat?
Sax.
Markaas wallaahidaa dhibaatada baa iska jirta oo iska socdo oo iska soco, iska soco baan ka leenahay. Waan daalnay, kuma rabno, waan diidno, iska daadeg baan ka leenahay, ma fahan?
Ummadda reer Jabuuti maxaad ugu baaqaysaa?
Waddanku hadduu isagu dhaadhaco noqonayo, ka kalee soo kora geesaha laga tumiyo, sadameeraha loo tumiyo, runtaa loo sheegayo, nolol bay jeenkoo dhan helayaan. Ciyaaladii oo dhan baa wadanadii ku dhibaataysan, ciyaaladii oo dhan baa jaamacad fiican ma haystaan. Jaamacaddeeda inta lagu dhigto waa $150. Hay, in haysan baa jirta in meesha jaamacaddeeda laga furay haddaad aragtid waa meel dhukan iyo caankan ku oolin weeyaan. Ciyaalkii nool ay ku raacaan ma haysta. Hablihii yararaay oo dhan baa halkaa shishada marka lagu cabee, maxay ahaydeen, khamriga lagu cabee, hablihii yaraaba halkaa lagu wala dubaynaya, dariiqii dhexdeedii ayaa lagu wala dubaynaya hablihii yaraa. Hay, markay soo baxaan 6-dii iyo barhka maqribnimo, hay, meeluu gaari u dhow yahay maaha, meeluu bas u dhow yahay maaha, ilaa maa waxay soo lugayaan balasolhol rudusmaakaad ma maqasha? Mise waad aragta?
Aa, waan garanaya. Si wanaagsan.
Halkaabay soo lugeeyaan, maanta oo dhan bay soo lugeeyaan. Marka hablihii yaraa waxay nolosha ay ku haystaan ma jirto. Jaamacad way naceenba, lamaba dhigtaba malaha, inta bilaa camalka un baa jirtay. Laakiinse ciyaalkii intii ay aabahood iyo hooyadood ay waxhaysteen waxa la geeyay dee jaamacadaha Senegal iyo Turkiya iyo dhulkaabaa la geystay. Wixii waxba haysanna ina way ka saaqiday oo way ka baxday, ina dee naftan bay ku maaweelisaa dee, ma fahantay? Ay ku sasabtaa, ma garatay?
Waan gartay. Ilaa iyo goormaa dhibaatada lagu jiraya?
Markaas ciyaalkiina nolol yaa.
Ilaa iyo goormaad ummadda dhibaatadan ku jiraysa?
Ilaa maanta reer Jabuuti goor alle goortay kacayaan hoostaan baa laga wala guuxayaa, laakiinse wax kacaya ma jirto, waxaa lee wax baxaya ma jirto. Caana qasaboo lagu soo dhex sameeyo jiir jiir baa ka dhex xalnay cisho caana qasab.
Sax.
Kaneecadii baa ku dhex jirta, jiirkii baa ku dhex jira, dhinaca luyo dhinacuu ka socdo ma jirto. Caanu saabuu kala baxayaa sida yaa uurka.
Sax.
Islaamihii waalidiintii waaweynaa ee bukay ee dhakhtarada jiifay ee khaatiyaanka iska ahaa ee naftu haysa ee maxay wax kale cabayn ee wax kale cunayn ee caano lagu jalay, caano qasab way cabbi kari waayeen. Maalintii Jabuuti waxaa ka dhimatay 100,000 oo qof baa gaariyadu saanba isku daba socdaa. Laa ilaaha ila Allah yaa Maxamedo rasuulallah adan baa la hayaa.
Sax.
Marka waa Ismaaciil wey, waa gerida Ismaaciil.
Muxuu wadanka u dhigtay? Teelo umuu dhigan Ismaaciil. Hadduu teelo u dhigtay wadanka, dadka nolol buu u furi lahaa. Eeg, waa taa, waa tan baa dhaanta. Dadka caanuhu sii dayn lahaa, awlaadda caanuhu sii dayn lahaa, ay baastaduu sii dayn lahaa, biyaha iyuu maxay ahaydeen ka naaqusi lahaa, maxay ahaydeen kooraanku ka naaqusi lahaa, ya wax alliya wixii khalad ku haya waddankao dhan buu ka qaban lahaa. Aaway, ma teelo u dhigtay reer Jabuuti? Waa kuwa wala tahriibaya hablahoogii yararaay, waa kuwa noloshii ka wala dhace.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Aan dadka kalena fursad siine.
Amiiro, anu waxa kusoo gabagabeynaya, anu madax wareer iyo madax xanuun baan qaado oo wax alliya waxaan odhan karaaba ma jirtoba. Cadhadii aan meel aan la gaadho aan waaye, madaxii baa idaalayba walaalkayo. Marka waxaan kaleeyahay war sidan iska bedelo, doqonnimada iska daayo.
Dee Ismaaciil Afkiyo futadaba waa idinka wada xidhay. Anaa halkan idiin sameeyey, ii kaalay oo halkan ka wada nafiisa, halkan iska dhuusdhuuso, iska hadla, ilaa hadli kara maysaane. Meel walba Ismaaciil baa afkiyo dabadaba idinka wada xidhay Jabuutiye.
Mee waa inaad
Soonigan anigu halkan idiin furay, kaalay halkan ka wada nafisa dee. Haddii kale Waad wada dhimanaysaa.
Mee waa la wala nafisiyey.
Naqaski baad ku wada xidhay, afkii waad ka xidhantiin, dabadii waad ka xidhantiin, meel walba Ismaaciil baa meel walba idinka xidhay. Anaa halkan idiin furaye, ii kaalay oo halkan ka nafisa.
Haa. May, waa run, waa run. Halkan inaa laga dhuusdhuuso oo laga dhuusdhuuso way fiican tahay. Halkan kaale ka dhuusdhuusa baan kaleeyahay, waxle wixii inay nafisaan u baahan. Ta labaad, waxaa jirta inan Hindiqaali ay ku qoran tahay oo waxa u yaala sawirkeega, waxa u yaala inan sheegay, waan u bartaajeeyey iminkana inantaa way soo bixi doon. Maga waxa ugu qoran waxa u yaala sawir, waan kuusoo tuuri doonaa sawirkeegaana hadduu Ilaahay yidhahdo. Inantaana waa inaad qaabishid, waxa suul bay kuusoo dhigi, iska fahan marka haye.
Waa inay follow garaysaa. Follow hadday samayso way daawan kartaa, way soo geli kartaa.
Marxaba, iyadana waanu sheegayaa. Halkan bay nala joogtaa, Jabuuti bay nala joogtaa. Askari baa qaba inantana, ma garata?
Okay.
Way iska dhibaataysan tahay dee, iyadana waad arki doontaaye.
Waaya, follow hay soo siiso. Waan aqbali.
Waa ku salaamayaa, dadka kale soo qabo.
Waayahay, iyadana hadday igu soo qabsato waan soo qaban. Ya Mahad baan soo qabanayaa. Maya, Ismaaciil baa dabadii afkaba idinka xidhae. Anaa meelaad ku nafistaan idiin sameeyey. Halkan kaale, iska hadla, iska hadla. Waa raadiyowgayga, cidina waxba kama qaato. Raadiyow Ismaaciil dilaa la yidhahdaa, dadka ka nafisiiyaa la yidhahdaa, ummadda qosashay baa la yidhahdaa. Ma fahanteen? Halkan iska wada kaale. Xagga iyo xaggaba waad ka dhimanaysaa. Adiga kuma arko. Gabadhaas waa gabadha, waa ninka Daaliye, ninkaan soo qabto oo caytamayo. Okay, waa yahay. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Dhalintii reer Jabuuti baan nahay. Assalaamu calaykum abtiyo.
Qolomaa tahay horta adigu?
Nin horona ee horona.
Nin oronaa baa tahay?
Haa.
Qaadira jeelkii ma kala soo baxdeen?
Jeebka qaadiradu weli way nagu jirtaa.
Ismaaciil ma sii taageersantihiin?
Anagoo iska hadli karana maadaama uu joogno Shiinaha, maad garan.
Haye.
Waan iska hadli karaynaa.
Xaggaad imika ku sugan tahay? Ma Jabuuti baad ku sugan tahay?
Shiinaha joognaa.
Shiinahaad joogtaan?
Haa.
Hiba qaali, wacalaykum asalaam. Waa inantan intii lii sheegay, waan ku soo qaban walaalo, isug. Waa yahay, maxaad meesha ku haysaan? Ardaydii baa tihiin?
Arday baan haa.
Waa ka baxsanay anigu Jabuuti, waa lagu dhintay.
Haye.
Waa kaa Shiinaha makaa joognaa.
Waan gartay. Ka warrama, bursi ma ku heshan mise reerihiina idin biiliya?
Dadkeenana biliye adigu tu parles pas français?
Maya, anigu Faransiisna kuma hadlo, Englishna kuma hadlo, Soomaali baan ku hadlaa.
Dee
Maxaa caddeynaya inaa reer Jabuuti tahay?
Waxaa caddaynaya inaan adiga ku eryanayo markaan ku qabto.
Ee.
Taasaa caddaynaysa. Jabuutiyaga ma waxaa lagu noqdaa luuqad baa lagu noqdaa la parle français.
Anu maxaa iga yeedhaa, maxaa kugu sameeyey?
Haddaad toi parle français, oui monsieur, moi je suis parle français. Ma Jabuutiyan baa la noqdaa?
Ma Ahinde, ma ahinde. Ma ahinde.
Dee maya, luma noqdo Jabuutiyan, laguma noqdo.
Waxaanu kula haystaa, anu waxaa kula haystaa.
Jabuutiyaanku waa dhiig weeye, waa dhiig. Waa soon.
Dee dhiigaan noqdee.
Waa soon weeyaan.
Dhiigaan noqdee, mid baa adi kula haystaa.
Le sang c'est ravagé par le sang. Maxay ka dhigan tahay?
Horta hadla da, hadla de Liibaan, horta hadla iidaanaa la hadlaya.
Liibaan, Liibaan, waxaad ku tidhahdaa inantii yarada aad lugta ka soo jebisay berigii aad soo dhoofaysay, magteedii iska bixi ku dheh ninkan kula jooga.
Wuu bixin doonaa, wuu bixin doonaa. Anuu laba su-aalood baa doonaya inaa waa iminka waa waxba hadal baa kala wadaarsananaa inaa la iscaayo maaha.
War waxii soo qaran kugu soo celiye. Shiinuhuna, Shiinahana ma Ismaaciil baa idinku ballamiyey oo yidhi internetka ka xidhi nima? Shiinihina miyuu idinku soo ballamiyey? Dhibaata idin haysata, dhibaata idin haysata, dhibaato xooggan baa idin haysata. Iikada inanka yar kamarada ka du marka koowaad.
Iga jara, igu soo celi.
Aa way carruurta ka yara kamarada ila meesha waa la cawri tuug, meesha balaayaa joogtee. Anu waxaan idin leeyahay ku jirtaan Hindaqaale. Wacalaykum assalaam. Nin inantii lii sheegayay baa inantaas ma Hindaqaale bay ahayd mise Hibaqaale? Inanta hadda iyada hibadaas way igu jirta mar Hinda, ma Hinda inantii aad ii sheegaysan, ma Hinda ahayd? Waad soo wada qabanaya, waad soo wada qabanaya. Allaale wixii Ismaaciil u dooda xitaa waa soo qabanaya. Tijin doonaa. Waad soo wada qabanaya, waad soo wada qabanaya. Qof walba laba su'aalood baan weydiinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Amir.
Soo dhawo walaalo.
Brother, waa ku fiican, see tahay?
Alxamdulilah, xaggaad joogtaa?
Canada joogaay warkaasi.
Waan fiicannahay. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Wallaahi waa waxbaan ku darsanaya, waxaan ku weydiiyey bal horta maxaa laga helaa si joog maxaa weeyaan?
Ismaaciil oo magangelyo siyaasadeed weydiistay waddanka Senegal, Kudufaar, Benin iyo waddanka loo yaqaano South Africa. Jabuuti oo ay soo gelayaan ciidamo tiro badan oo ilaa 6000 oo ciidana oo jabhaddii ummadda reer Jabuuti ah. Ismaaciil oo xaarkii ku dhegay oo yaaban, Ismaaciil oo 400 milyan oo dambe oo baxsigiisa ka soo qaatay Shiine. Sidaad u aragtay adigu barnaamijka, maxaad ku darsan? Dee dadkan maxaa wada haya? Dhibaataydan haysata dee. Ismaaciil baa internetka idinka wada xidhe. Xaaladdii ugu dambeysaydan Ismaaciil waxba kama qaban karo. Meeshaydan Ismaaciil waxba kama qaban karo. Anigu idaacad baan haystaa, idaacad ee habiqina ee kaalaya halkan iska neefneefsada. Dabada iyo afkuba waa idin xidhan yahay. Kaalay oo neefsada oo dad baad wax taraysaana hadla oo aamuska iska daaya, aamuska iska daaya oo hadla. Walaaladayow, war hadla, war hadla, war Jabuuti xoreeya, war Ismaaciil iska rida, war fadhiga ka kaca, war sidana dadnimo weeye, war dullinimo weeye, war ummaddii waa kafaftay, ummaddii waa waalatay, ummaddii waa dhimatay.
Wareedha meesha iskaga kaca oo ii kaalaya, anaa idinka neefinaye. Kaalaya hadla, kaalaya hadla, tuugtana ka biqine, kaalaya hadla. War horta maxaa idinka xun? Kaalaya hadla. Eeg, waa la hadlaa. Maxaa ma tuug baad ka baqaysaan? Ma waalantihiin? Goormaa tuugta idinkuna wada noqoteen? Tuugga sawtii la eryan jiray, tuugga sawtii la eryan jiray, ilaa iyo goormaad sidan ku jiraysaan? Waryaadheen, war dhiig isu yeela. Ciisow buldheh, Canfarey buldheh, Isaaqow buldheh, Samaroone, waar buldhaha, buldhaha, waar buldhaha, waar buldhaha. Mahado, calaykum assalaam. Ducaysan inaad waan kaa qaaday, soo dhawow. Alo, asalaamu calaykum. Ya rasuulullahi, tabcaan baad wada tihiin dadkan dee khadka weyda ka hadhay. Ismaaciil, maxaan idiin sameeyaa? Nin baa miidhiyii soo galay baa la yidhi, injineer Amiir Nuclear la yidhaahdo. Dhibaata idinku dhacday walaalayaal, khadka waa idinka wada xidhay. Ya waynu ka baxaynaa cagabararka, iska adkaysta, cagabararka waynu ka baxaynaa. Ismaaciil waa iska ridaynaa, soomaydaan garan walaalayaal oo samr. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka sare u qaado noole walaal. Qolamaa tahay?
Soomaali baan ahay, dayaan haan lahaa.
Soomaali annaga waxaa Soomaali noo Soomaali ma nihini, ma Soomaaliyeed baa tahay?
Etoobiyaan maa tahay haddii?
Ama Ruush baan noqdaa anugu markaan doono, iyo Chinese iyo kamaykuur aan la garanaynine. Soomaaliyaad ka tahay adigu?
War waa adag tahay Ruushya.
Waanu ega Ruush.
Aad iyo aad.
Aye, qolamaa tahay?
War hedha, Soomaali baan ahee, maxaa laga hadlay meesha?
Oo maxaa markaa noo kaa keenay haddaad Soomaaliyeed tahay?
Dee maad Soomaali ku hadlin adiguba?
Maya, anu Soomaali kuma hadlaya, luuqad kalaan ku hadlaya, Soomaaliga u yara eg.
Noo daade haddaad Soomaali ahayn afka haddaba waa yahay.
Anigu Soomaali ma ihi, waan kuu sheegay, Soomaaliga waan ka sarreeya gawdhe.
Maxaa tahay?
Qolamaa tahay baan kudhi. Inta Soomaalinimada iska dis, miyaan aabbaha iyo hooyada miyaanad reer ka dhalanin oo miyaan ciidan dhalin?
Soomaali baan ahay, Soomaalida waxaan ahay Itoobiya kasoo jeeda, reer Dirdha baan ahay.
Ila dir dee dir dhaba marka gabadh Ciisaa baa tahay?
Inshaad ka tuurta.
Oo maxaa adigoo gabadh Ciisaa Soomaaliyeed ku geey, miyaanad xishoonayn? Durriyad baa tahay, miyaanad qof caadiya ahayn?
War waan ku dhashay meesha niyo.
Dee aad ku dhalatida, ila dhalashadaadu waxa weeye Soomaaligu waa sinji guude. Gabadh Ciise maad miyaanad laab weyn lahayn oo miyaad daafiga cunin? Miyaad laabta gib Anugu gabadh Ciisaa baanahay, ma gabadh furur labaa ba, maxaad laabta u garaacan weyday?
Maya. War heedha, waxaas iga daayo, sheekada ii guda gal, odayga caloosha weyn leh sheekadaas igu socotaa.
Dabada u qabandeedna calaashiidaan ku yaale, ku soco, dhiiggii baaba halkaa ka soo carfaya, dabada u qabadee.
Sheekadaasaa igu socotaan kuuri, odayga caloosha weyn leh, islaanta mujaha yar leh.
Hawakaa buufi.
Waxaan ku yidhi horta dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay waa kaca oo kaca oo kaca. Cabdi Iilo hal marna soo farageliyey, jeel buu ku jiraa maanta isagube, naftu marbi baxdaa ku dha dadkan.
Sax.
Haddii la dhimana dareerka waa la iska duwaa, intaasoo sano dhimasho ah ka cabsoonina. Naf kastiba waxay dhimataa waqtigeeda, kamana horeyso kamana dambayso. Dee iska celiyo odaygan xun ee meesha haysta ee ka caynba isagu.
Imika uu tegaya.
Dadku reer Jabuuti heer kuu gaadho, wallaahi baan ku dhaartay, yacni marka aan xasuusto odayga, yacni waan gubi lahaa baan ku dhahay.
Bidaartii waa markaan maqlay Ismaaciil, bidaarta ay xanuunto xitaa way dhididaa bidaartu, bidaarta xitaa dhididaa.
Alaya Dhidid baad ku leedahay adna, maskaxdaan ka baqnaa inay na qaraxdabe.
Haye.
Odayga xunkee caloosha weyn horta waa necabahay aniga, caydiisana waaba ku raaxaystaaba.
Sax.
Itoobiyaanka hadduu caynayo waan ku farxaa baan ku dhahay caydiisa.
Aad baan u necab odayga xunka.
Af Itoobiyaan ku cay. Af Itoobiyaan ku cay.
Odaygaa garaca kuma caynaya, Soomaali baan ku caynayaa. Garaca xunka waa necabahay, aad baan u necaba.
Inaad armay af Itoobiyaankana wuu yaqaanaaye, toddoba kelmadood af Etoobiyaanana ku ilaah baan kugu dhaariyey.
Garaca Soomaali baan ku caynayaa baan kuri. Horta ma ku daawadaa isaga?
Wuu daawadaa, iminkadaaba wuu fadhi, tuugtiisa baa xitaa wada fadhida.
Tuugtiisa waxaan leeyahay afar tuug, afar haamaan.
Soco.
Dalka waad cunteen, waadna cunteen, alla idin cuniye.
Sax.
Dadka nafta u keeneen walla war heer wuxuu u gaaray Jawhar buu keenay baan ku yidhi Jabuuti. Jawhar waa taqaanaa, sax?
Waa tuuggii waaye dadkan la laayey. Halow.
Halo. War maxa war waxaan ku leeyahay
Dowladda Itoobiya ula hadloo khadka ka xidha buu yidhi. Halow.
War War dowladda Itoobiya muuna la hadalay?
Aa kaamuu xidhin. Soco.
War waan ku maqlaay, waxaan ku yidhi.
Haa, waan mooday inuu la hadlay oo yidhi ka xidha baan moodayey.
Dowladda Itoobiya muuna la hadalay?
Ninka wale teleefonku sidaa isu dhinaxayaayo qofka markaa halkaa joogtaan meeleblaayo.
War war Jawhar buu keenaan ku yidhi.
Haye.
Listen, Jawhar ninka la dhawaa taqaan, ninka Oromada u weyn ee Oromada intaasoo sanaba kicin jiray ee Maraykanka kule maxay ahayd, wuxuu ka dhistay idaacad Oromada oo ku kicinaya malaha dhowr intaasoo sano Oromada intii la cadaadin jirayba. Guusha Oromadu maanta inay madaxweyne noqotayna alla inta ka sokaysa isagaa yacni keenay. Dadkii dadkiisa dilay ayuu keenay Jabuuti ninkaasi oo ku isagii islaanta xunba ay ku soo dhaweeyeen oy warqadihii Jabuuti ay siiyeen. Annagana marka aan u tagnana nama soo siiyaan, reer Etoobiya tiin bay dhahaan.
Waan gartay.
Garaca xunka ee caloosha weyn, cunsuriyadnimada. Horta waxaan ka shakisanahay ninka yacni iska daa Soomaaliya yaa dhahay waa Ciise ninkaasi.
Kamaa yaquuluuna, waa sidii lalahaa.
Ana dambaajinde.
Hayo, kamaa yaquuluuna.
Markaas odayga xunka
Halkaa xeriyii dowladdeenu gelaynaa haddaynu sii dhaqaaqnee, waa kamaa yaquuluuna.
Maya walaalo macaano, qofku bila'aadanka yacni waa inuu in yar damqado. Waar gaalkuba gaalkaba yacni naxariis buu fidiyaa, waayo dadka wadanadiisa u taga uu soo dhaweeyaa. Isaga soo dhaweyn iska daayo. Garacaasi meeshuu nala gaaray yacni meelaan yacni waxaan soo koobi kara maahin ilaa anaguu noo yimiday.
Laakiin waad waad cay wanaagsan tahay, garac bes cay wanaagsan weeyaan.
War
Cay kale ma taqaana?
Cayda si fiican uma aqaanee.
Cay kale ma taqaana?
Ma aqaana cay kale.
Inaad ku tiraahdo baalagee waxa kale Itoobiyaankii waranyaa waxa taasaa lagu qaatay.
Cayda si fiican uma yaqaana, cay kasi ma ahaatee. Odayga xunka goormuu degaa? War dhin uu ka soo raagay malaha kaasaan dhahay.
Iminku degaya. Adigu aniga soo ima taageersani. Waa ridayna, waa ridaynaa haddaba.
Aad iyo aad. Goorma dee?
Ku biyo cab.
Boota ma mala rabee.
Ku biyo cab. Ku biyo cab baan ku u dhacaya isaga iyo tuugtiisuba u dhacaya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa la iska celiyo odayga xunka oo la iska rido oo la iska rido. Dee dadkiiba maba kacayaan walaalo, dadku may wada sixriyin haay, waaba la yaabanahay.
Dadkii imika way guuxayaano, calooshoodii baan qasabad sidaa u geliyayo, dabeetana markaasaan dabeetana Ismaaciil baa ogaada caloosha dadku inay dhahayso, markaasuu laydhkii iyo internetkii iyo wixiina dam ka siiyaa, markaasay halkii joogsataayo. Subaxdii markuu soo yara daayaan kuwaan aqaana. Hadda dadku way wada fadhiyaan Jabuuti, ummaddu way wada daawanaysaa. Iminka 40 daqiiqo kabacdi baa hawada ka saaraya internetka kowdhi. Heer waxaa la marayaa in Heramuus la tago, gurigiisi lagu soo wada hoos daawado.
Hay.
Ciidanku maxaa meesha waan iska fadhinaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamayaa, dadka kalena fursad siiya walaashay.
Waayo walaalo.
Nolow ninkaa dhaqaajiya. Ismaaciilow, Ismaaciilow, waa adiga iyo aniga, waa adiga iyo aniga. Anigu Ciise iyo Isaaq iyo Canfar iyo Carabba anoo sitaa ayaan Jabuuti kuugu iman, markaasaan dhangad kula dhici Ismaaciilow, dhangad taa Jabuutiyaan ma tiri, adna Etoobiyaan, adna bilaa dhalashaad noqonaysaa, adna bilaa dhalasho. Laakiin anigu halgamaa baan noqonaya adiga ku riday, yaa halgamaa adiga ku riday baan.